Baahidiisu ku hayso. Baahidiisi baa ku haysa, soo maa? Leanna bil baa soo gelaysa. Inaad xajidaad rabtaa, markuu xajka aad ku talagashan tahay inaad aado, waa inaad axkaamtiisa barato. Soon baa soo galay, waa inaad soonkii axkaamtiisii barato. Wahaa kalaa xoolahaagiibaa sako gaadhay, xilligay sako gaadhaan baa lagaa rabaa axkaamtii sakada inaad barato. Fardu cayn buu markaa kugu noqonaya. Intii kale waxay noqonaysaa yani gooni ahaan laasim kugu noqon maayo. Laakiin markay noqoto ganacsi baad rabtaa inaad gasho, tijaaraysato, cilmiga tijaarada iyo ganacsiga markaa inaad barato waa fardu cayn, laasim bay kugu noqonaya. Leanna wax wey xaalkii, yani wax wey xaalkaagii baa hadda galay. Saas daraaddeed inaan u jeedsanno Ramadaanka iyo axkaamtiisa, Ramadaanka iyo axkaamtiisa. Maxaan saa u leenahay? Markaad axkaamta Ramadaanka taqaano, soonka iyo qiyaamka, qur-aan akhriska, axkaamta kusoo timo markaad taqaano, waxaa horta kuu fududaanaysa kow in aad si fudud, si fudud iyo meel doqonimo garatay ah aada hilibka ka goosato. Tacrif min ayna ta'kulu lkatif, garabka meeshaad ka goosan lahayd baad garan. Jid gaaban oo dad badan ayna ku baraarugsanayn ayaa oo waqti gaaban ah baa waxaad ku heli kartaa camal ninka aan garanaynin ka qaadanahaya maalmo, ayaad adiga laga yaabaa inaad saacado aad kaga baxdo. Ajirka uu helaya maalmaha ku helayana waxaa laga yaabaa adiga saacaddaasi inaad mid ka badan ku hesho, leanna waxaad garanaysaa shortcut baad garanaysaa, jidka gaabnaa ee maqsuudka aad ku gaadhi lahayd baad garanaysaa. Nin jidka garanaya ninaan garanaynin isku mid maaha. Marka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa mid ka miduu soo maray, kamaa fi saxiixi Muslim, Juwayriya soo maray. Subaxdii markay salaada subax tukatay kadib bay meeshii ay ku tukatay bay gashay. Ilaahay bay marka xusaysaa, tasbiixda iyo xamdiga iyo adigu adkaar waxun Ilaahay lagu xusay ku mashquulsantay. Barqin dheer buu nabigu kusoo noqday sal alla alay wasalam. Saa sidii bay u fadhidaa, sidii baad u fadhidaa? Haa. Wuxuu yidhi nabigu sal lla alay slam, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan idhi buu yidhi afar kelimo ayaan saddex goor idhi buu yidhi. Saaka laga soo bilaabay ilaa hadda waxaad akhriyaysana intaydaasaa ka fiicnaatay bu. Bal ka war, maxaa keenay? Aqoontaa keentay. Aqoontu wakti yar iyo jid gaaban baad maqsuud weyn ku gaadhi karta, ma iyadoo ruuxii aan garanaynin ay ka qaadanayno inuu jid dheer soo maro, waqti badanna bixiyo. Aqoontaa keenaysa, soo ma? Oo maxay tahay kelimaadkaas? Afar kelimo oon saddex goor idhi baa maanta wixii aad fadhiday akhrinaysa oo dhan ka fadli badan. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi, subxaana Allahi wabixamdihi ridaa nafsihi, subxaana Allahi wabixamdihi ziinata carshihi, subxaana Allahi wabixamdihi midaada kalimaati. Khalaas, ya soo jid gaaban ma marka meel fudud baad ka heli.